Waxaan halkan oo ka salaama marka hore gudoomiyaha degmada Baraawe, Mudane Cumar Cabdulaahi, oo ah duqa magaalada, iyo madaxa caafimaadka degmada Baraawe, Maxamed Ismaan Kaabsal, iyo maamulkeyga hore oo weli ay fooda fadhiyaan, HR iyo agaasima ku-xigeenka iyo madaxa logistikada iyo shaqaalaha isbitaalka dhammaantiin, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo bahda kale oo dhalinyarada walaalay ay kasoo qayb galeen oo xil wareejintan, waa salaamantihiin. Bacdusalaam, waxaan meeshaan uu mahad celinahaa Ilaahay subxaana watacaala ka sokow madaxweynehena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Faq iyo wasiirka caafimaadka Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow oo 2021-da bishii Nofembar ay magacaabeen agaasimihii isbitaalka, ayagoo wada jir ah ay magacaabeen, oo muddo ahayd 4 sano oo isla soo shaqeynay. Waa horta waa ku mahadsan yihiin. Markaa kasoo noqdo mahad celinta, waxaa kale kusii darsanaya, haddii Ilaah yiraahdo, isku duwaha caafimaadka oo gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Jamaal, iyo agaasimihii Xamdi oo saddexda isku xirka ah, iyo wasiirka cusub, Wasiir Saciid, asina oo ka marneen ilaa hal sano isla soo shaqeynay. Dhammaantood waa mahadsan yihiin intaa isla soo shaqeynay wasaaradda caafimaadka ay ogolaadeen inaa bulshada aan hogaamiyey. Waxaa kalena soo dhaweynayaa agaasimihiina cusub, walaalkeyga Doctor Rashaad. Kusoo dhawaaw xilka oo agaasinimada ah. Maanta waxay ka dambeeya taariikhda ay tahay 8-dii bishii 11 2025-ta. Waxaa ku idmada ku wareejiyey oo horena wasaaraddii caafimaadka igu dhiibtay agaasimihii isbitaalka degmada Baraawe, maadaama oo qor isku dhiib uu yahay. Shalay maalintan nin walaalkeyga ah joogay, Doctor Cabdalla dhahay, asna waa inta uu soo gaarsiiy, asna meeshaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay intii hadda oo isbitaalka oo maraya Doctor Rashaad, nin maadaama dakhtar aad tahay, hore isla soo shaqeynay, waxaan jeclahay meesha hadda isbitaalka oo maraya inaan kasii wadi. Taas marka uu baxo, waxaa mahad celin kale meeshaan uu jeedinayaa markii oo lii magacaabay Nofembar isbitaalkan, isla December waxaa imaadeen baha ka socoto caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed oo hoolkaas oo kusoo dhaweeyey isbitaalkii, markaas oo wax hay'ad ay joogin, wax shaqaa oo maxaa laase shaqaalihii volunteer ahay, wax dayactir ay jirin. Waxaa ka codsaday in isbitaalkan dayactir iyo dhismo ee lagu soo kordhiyo iyo shaqaale lagu soo kordhiyo oo hay'ado iyo kheyr alaasiya. Isla markii December su-aashaas waa wasiirka caafimaadka iyo madaxweynihina waa kasoo jawaabeen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqi, ayagoo wada jir ah waxay soo direen hay'ad Juba Foundation ay hoos tagto ACF. Hay'adaas iidan waxaa ugu mahad celinaa intii asal soo shaqeynay 3 sano iyo bar aa isla soo shaqeynay, oo ku og bishii toddobaad 2025-tii ay ku okeeday. Hadda bishii sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad isbitaalkii wax hay'ad oo hadda oo la joogto, shaqaalihii waxay ku shaqeynayaan voluntary ku shaqeynayaan. Waxaana ka codsanaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, agaasimeyna cusub shaqada meeshiiyo inuu kasii wado hay'adihii iyo nidaamka dowlad. Waxyaaba rajaba fiican hadda waa leenahay sanadka cusub inay imaadaan, laakiin waxaan sii jecelnahay inuu raboodyada iyo waxyaabahaas uu sii gudbiyo. Taas markii aan ka baxo, 2023-dii isbitaalkii waxaa dhagax dhignay qaybtan cusub oo TB-da ah, oo markaas uu joogay, kheyr Allah siiya, maamulkii gudoomiyihii hore, Doctor Liibaan Abuukar Usmaan, oo markaas degmada gudoomiye ka ahay. Anagoo wadajir ah dhagax dhex dhignay qaybtana. Hadda maanta qayb oo dhammaata waaye. Waxaan jecelnahay, haddii Ilaah yiraahdo, isbuucan iyo isbuucii dambe in la furo waxaan jecelnahay. Waxaan u rajaynaa nasiibka walaalkii u yeeshtay furitaankaas. Waana ku mahadsan tahay, waana ku wanaagsan tahay, waana wada shaqayn doonaa. Waxaa kale asana meesha uu mahad celinaa oo ka maqneen gudoomiyihii Cumar. Gudoomiye Cumar asana wuxuu soo kordhiyey joogitaankiisa solar oo isbitaalka iyo qaybaha MCH-da, solarkaas iyo qaybtan oo derbiga isbitaalka uu duusanayay, dadaalkiisa iyo nidaamkiisa ayagana oo isbitaalka kusoo kordhiyey ayay kamid tahay. Iyo 2024 waxaa kale aan dhagax dhignay qayb ICU oo cusub ah. Qaybtaas ayagana waa dhammaad, wax kasta okay waaye. Waxaa rajeynaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, ayada inaa la furo furitaankan oo sanadka intay ka dhimay qaybaha la furay ay kamid noqonaya, haddii Ilaah yiraahdo. Taasan taasaa ugu baxaa waxay waxaa qabadka ah. Tan kale oo waxaan u sheegayaa, labada bir miidiyaha waxaa ka maqlaynay warar oo isdaba joogjoog ah oo la sheegay dad oo odayaal ah oo aan dhihi karo nabadoonadeena ah, odayaal adeeradeena ah iyo dad siyaasiyiin ah oo maanta oo adeeradeeda ah, walaaley ah.
Waxaan u sheegaynaa oo agaasimihii isbitaalkii wuu diiday, isbitaalkii wareejinaya mar waxaysan wax isbitaalkaas arrintaas horta waxaan diiday ma la dhahay aad diiday ma jirto. Maxaana yeelay meeshaan meel oo dowladeed waaye, dowladana sideedana maxaa lahaysay war isku dhiibay waaye. Markii hore ninka walaalkii markay ka qaadeen wax uu diiday male, meel cada lagu wareejiyey. Maantana ninkaan imaanin walaalkii waaye inaan ku wareejiyey waa asaxsan tahay, laakiin dad siyaasad iyo nidaamkood iyo howlood ka leh arrimahaas wadeen. Aniguna waxaana xukunto wasaaradda caafimaadka. Habeen horaad Jimcaha wasaar isgudiyaha caafimaadka rabood soo siiyey, wuxuu ii sheegay inuu wasiirka caafimaadka iyo isgudiyihii soo waceen, saddex la wareejina sameynaya. Isla markiina maxaa lahaysay meeshaa ku aqbalnay. Shalay Jimcahan ugu dambaysa, maantana waxaa anoo calooshe fiyow ah oo walaale isjecelnahay oo isku waxaysanay, dad walaal ah wadnahay, waa halkan ku wareejiyey walaalkii Tarashaad kusoo dhawaashay.